Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, aayayaal, habaryaryaal, eedayaal, adeeryaal, awoowayaal, ayeeyayaal, awoowe amooradiis, ayeeyo, ayeeyo amooraheed, awoowe. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kalawaani insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kalawaani soo fadhiisaha, faaliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, very nice yaal anfarahey waxii bafuulo waaso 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 fasaxa. Kusoo dhawaada qorobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa canshuur tolob. Dowladda Soomaaliyeed ayaa canshuur duldhigtay ganacsatada. Toddobaadkaana ganacsatada awooddooda ayay tijaabiyeen, waxa ayna gebi ahaanba albaabada isugu dhufteen ama ay u xireen suuqii Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha suuqa Soomaali dhan aska dhexeeya waaye. Waa laga adeegtaa, waa laga shaqaystaa, intaasoo qof ah ku nool, intaasoo milyan qof ah ku nooleed. Suuqii ayaa gebi ahaanba ganacsatada ay albaabada ay isugu dhufteen amse ay bixireen. Amaana Allah, amaana rasuul. May suuqa Bakaaraha wasiirka maaliyadda maa ka adeegtaa? Usmaa imaada oo ka adeegtaa a ka xirateen, mase shacabka ayaad awooddiina tusaysiin? Meeqaa ku nooleed, meeqaa ka qaraabaheesi, meeqaa ilma ka biilaheesi? Yaakhay ismaan dhaafkaaba macno weyn aan lahayn, miis loo fadhiisto amaara loogu helaa. Soomaali mid soo noqoto aan moolahayga ka tugi maal adduunyo muuna male nafta yaa lismootinin. Iyo eegayaal, qodobka labaad, dowladda oo aad iyo aad ugu fikiraysay boosas badan oo bannaanaa ilaa 2 bilood ayaa hadda la magacaabay, sida taliyaha nabad sugidda iyo booliiska. Waana odayaal maasha Allah ya wax badana waa lagu maqnaa oo laga soo fikirayey oo laga soo shaqaynayey. Isha le ha ku fiiriyaanoo dadkan hadda mas-uuliyiintan hadda la doortay, ya meesha guriga aaska dhismi la'yahay ee aska dhacaamooyo Generaal Bashiir iyo jananka kaleoo la doorti, meesha mininka aska dhacaamooyo le addayaano boogtaasa la dhayo. Ilaahayna mas-uuliyaddan ila saarayna, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinku garabsi, Ilaahay ha idin garabsiiyo, garabkiina laxati garoor. Iyo egayaal, qodobka saddexaad, Soomaaliya ayaa weli nambarka sagaalaad. Soomaaliya oo hore nambarka sagaalaad ugu jirtay xagga masuq maasuqa ayaa hadda nambar 8 imaaday. Nambar 9 waxaa la rabay, nambar 9 waxaa ka koreeya nambar 10, nambar 11, nambar 12. Waa baxoosaa waay, waa socotaa. Laakiin adoo shalay musuq maasuqa nambarka sagaalaad ka ciyaaraya, haddii nambar 8 aa imaadid, Si fiicana loo soo dhexgali waaye musuq maasuqaa, si fiican loo soo dhexgali. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, ilaahow musuq maasuq yaa ugu dacwoonaa waaye te. Waxa waddankeena iyo dadkeena dhibaatada gaarsiiyey musuq maasuq waaye. Musuq maasuqoo yaan kugu dacweynaa? Yaa ku dhali? Habartaa magaceed, adoogaa magaciis, ehel ma leedahay? Kharaawo ma leedahay? Tol ma leedahay? Maya sidhahay. Iyo eegayaal, qodobka afraad, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhexdhexaad in ay ka noqoto wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii kale waxaa siri, haddii kale dharkeegan aruursahaa, kaweeyagana bacan kuridahaa, waana ka tagaa uu yidhi. Jagadana waa ka tegaa, xilka waa dhigaa, Soomaaliyana waa ka tagaa siri. Hadalkiisana wuxuu ku soo aaday wakti ganacsatadii iyo dowladdii ay qoorsagaara isku hayaan. Asigana muxuu yahay waay marka? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asigana muxuu yahay? Wasiirkii ganacsiga waaye. Meeshii la rabay arrimahan inuu ku mashquulo, meeshii la rabay ganacsatadii iyo dowladdii inuu dhexdhexaad sameeyo, inuu ku dadaalo, in ay problem ku ahaato, inuu ku fikiro, inuu juhdi geliyo. Baabuurkii loogu talagaliyo loo dhiibi iyo shaqadii qaranba waa ka tagay. Baabuur waxaas raacay oo kale Somaliland siri iyo Soomaaliya waa inay dowladda dhexdhexaad ka naqataa. Kaas alagaaraba ma dhowaba kaas haddaaba isqoorta laiskugu jiraaye. Aw Maareeye, ad shaqadaada tan hadda maxaa u qabsa weesi? Caawi shaqadii qaranka ku dhiibi wakti dowladdii iyo ganacsatadii qoorta uga oo isku jiraan. Doontii lagugu talagali waa ka degti, doon kalad korti. Maareeye, doontaada kusoo naqo. Mas-uul baa tahay, qaran baa tahay. Soomaaliya iyo Somaliland waxba ka halaabi maayo. Qodobka lixaad iyo egayaal waa sheekadii Kalamaan oo aadka aan u nacbanaay. Ilaahu iskumaa naga yeel. Lixaad, wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba marka noo soo gudbiyo. Iyo egayaal, mar labaad aan idin akriyo qodobadii ugu oo ugu door karoonaay faaliyaha qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa canshuur dul dhigtay ganacsatadii. Okay, toddobaadkan ganacsatadiina waxay sameysay suuqii Bakaaraha oo weynayay oo intaasoo milyan qof ka shaqaysanayeen, ku dhaqnaayeen, albaawaday isugu dhufatay ama waaba xertiba, suuqii dhanaa la xeri. Suuqa dadaa ka shaqaysto, dadaa ku nool. Mase wasiirka maaliyaddaa suuqa tagaa ka adeegahaa? Maya, maya, maya. Wasiirka maaliyadda suuqa Bakaar mi imaahayo, mana ka adeegahayo. Haddii asi ka adeega lahay, almeen aba laga xirto, laakiin dadweynihiiyaa laga xirtay. Ganacsatooy, awooddiina ayaa dadweynaha tusteen. Horto dowladdiina iyo idinka wax walboo niga dhaco isfahan le la rabay bes. Ismaan dhaafkaaba macno weyn lahayn, miis loo fadhiisto amaara loogu helaa. Marka Ilaahay quluubteena Allah isku laabteena burcad Allah isku mariyo, quluubteena Allah isku soo dubo. Ilaahu Soomaaliya dhexdeeda Ilaahu biiqawab ku soo shib. Ganacsatooy, indhihii dalkaa tihiin. Ganacsatooy, dhegihii dalkaa tihiin. Ganacsatooy, neeftii dalkaa tihiin. Ganacsatooy, lugihii dalkaa tihiin. Ganacsatooy, gacmihii dalkaa tihiin. Ilaahay dhexdiina biyo qabob ha kusoo shubay idinkii iyo dowladda. Isfahan angni rajeeheynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahu rabbiyow dhibkaa naga qaata. Warkaana waxaa inoo haya Aamina Macow Cabdulle, kusoo dhawaaw.
Dowladda Soomaaliyeed, kaas ahaan wasaaradda maaliyadda, waxa ay bilowday canshuuraad dheeriya. Canshuuraadkaas waxaa lagu soo rogay ganacsatada, kuwaasoo kala soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Canshuuraadkaas markii si loo fiiriyo, Waa wax yar oo basiid ah, laakiin ganacsatada waxay u aragtay wax weyn. Arrintaasna waxa ay sababtay suuqa Bakaaraha dhaqdhaqaaqiisa ina uu xayirmo baryahan oo dhan. Xayiraadaasna waxaa ku soo rogay suuqa Bakaaraha waa ganacsatada. Xayiraadaas ganacsatadu waxay uga leedahay in loo fududeeyo, ay dowladda u fududeyso canshuuraha, balse dowladdu way ku adkaysata go'aankeeda. Shacabkii xamaalatada ahaa iyo weliba kuwa danta yaraay, bal ganacsatadu maxay u fiiri weysay? Weliba dantooda guud markii ay fiirinayaan, waxaa sii fiicneed dantay dadka danta yar inay sii fiiriyaan. Maamadan Soomaaliyeed suuqa Bakaaraha ayay ka xamaalan jirtay. Maxaa dhibahoo ka soo gaaray? Bal ila fiiriya intuu suuqa xiraa.
Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka koow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. Wax aan hadda maanta aan ka soo saartayna male. Weedoon ka soo shaqo tagi, ilma agoomen aan ka soo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Aad iyo aad canshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayna haysato aad iyo aadan maanta aan ugu xungnahay aad dad Soomaali.
Dowladda waxaa dusha ka saaran u gargaaridda dadka danta yar. Hadda ganacsataduna waa sidaasoo kale. Laba libaax haddii ay meel ku dagaalanto, waxaa ku baaba'a dadka danta yar. Hadda ganacsatada iyo dowladduna dagaalkooda dadka masaakiinta ayay damqisay. Bal go'aanka ganacsatadana, go'aankoodu wuxuu yahay inala fiiriya bal.
Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ay si isku mid ah oo loo siman yahay uga wada qaado canshuuraha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, lagana daayo ganacsatada gobolka Banaadir culayska canshuureed ee sida gaarka ah loogu hayo.
Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda go'aankooda muxuu yahay? Iyagana ma qafiifinayaan, ma sii adkaynayaan? Bal nala fiiriya iyagana.
Muqdisha laga qaada wax badan bay yidhahdeen. Waa beentood. Iyaga way ogyihiin in Muqdisho wax badan laga qaaday. Meelaha kale o dhan haygan. Waxaan xalay waxaan ku nimanka odayaasha, nimayow, ninka business person ama baayac mushtarigii isagaa meesha u wanaagsan og. Haddaan cashuurta kugu badiyo, go to Kismaayo, I know inaanay tegayn, waayo waxaan ka qaadayno ayaa waxba ahayn, waxaan ka qaadayno waxba ahayn. Ma teg hadday tegayaan, okay, go there.
Labadaba markaad fiiriso waxa ay ku wada hadlayaan, nin walba hadalkiisu waa adag yahay, laakiin dadka masaakiinta oo shacabka Soomaalida oo danta yar danahooda maahan. Ugu dambayntii, faaliyaha qaranka wuxuu rajaynayaa arrintaas inay degto, shacabkana loo daneeyo, dadkuna ay isfahmaan, waxna hoos laysugu sheego, si wanaagsanna aqliga loo celiyo. Waan rajaynaynaa in aad noo yeeshaan hadalkaas oo fiican, waayo dowladeenna iyo ganacsatadaba waxaan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa in masaakiinta dadka loo daneeyo. Aamin Cabdulle Mucow, faaliyaha qaranka, Universal TV.
Qodobka labaad, dowladda oo aad ugu fikiraysay boosas badan oo 2 bilood maqnaayeen, sida ayaa hadda boosaskiiyaa la magacaabay, sida taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Maasha Allah, waana mas'uuliyiin u qalma jagada loo dhiibay. Waa maanta dad aan ahayn macnaha la dhehaynin ee dadkan waa niman waaweyn, Ilaahay cimri siiyey, Ilaahay cis iyo sharaf siiyey. Maasha Allah, Generaal Bashiir iyo jananka kale oo la doortay waxaan u rajaynaa in Ilaahay garabkiina uu galo. Idinkana waxaa laidinka rabaa boogta meesha ay ku taalo inaad fiirisaan. Boogtan iska dhacaamoyso, tas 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 tas, nabarkan meesha asku yaalo inaad si fiican u daydaan. Waddanka dhanba inaad miis saartiin, miis aad si fiican u fiirisiin. War dhacaankan intee waay? Tas qof walba waa ku taslaa, waa iska socdaa le. Qof walba waa ku taslaa, waa iska socdaa le. War intow ka imaahoya? War xaggee waay? War inta miyaa? Qof dhahoya male. Nin walba shir baan leeyahay, shir, ha, shir baan leeyahay. Maxaa ka shiray? Ad waxaa ku dhacaanaab kugu socdaa be. Tas Tas antaski ima hooya. Mas'uuliyiinta la doortay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay idin fahansiiyo boogtaan saad ku dhayi laheedeen. Ilaahayna garabkiina galo, Ilaahayaa idinku garab galo mas'uuliyadda nila saaray. Maasha Allah, waana idinkugu hambalyahaynaa maadaama aan nahay bahda faalyaha qaranka. Horey u socda. Warkaana waxaa inoo hayo waryaheena Fu'aad Khowdhan. Fu'aad Khowdhanow, aryo Qowdhan, aryayo Qowdhanow, aar soo dhawood. Halka waa halkaagii, magaalada waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii, xafiisku waa xafiiskaagii, microfonku waa microfonkaagii. Soo dhawow Fu'aad.
Wax badan oo usbuucan la sugayey ayaa iminka dig soo yidhi. Markaa warkaa culus iga filaysiin muxuu noqon doonaa talow? Taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda oo wax badan hawada ka maqnaa ayaa dig soo yidhi oo la magacaabay. Taliyihii xilka asluubta hayey ayaa inta laga qaaday xilkii ayaa taliye kale loo dhiibay. Markaa taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda waxaan u malaynayaa in laga fiirsaday oo laga baaraan degay, waayo in badan ayay xilka ka maqnaayeen oo aan cidnaba loo magacaabin. Horta taliyayaashii hore marka qaraxyo badan ay magaalada ka dhacaan ayaa xilka laga qaadi jiray, markaasay xilkoodii ku waayi jireen bartaa. Laakiin kuwan imanka joogaa waxaan u malaynayaa iyadoo aan qarax dhicin baa loo dhiibay. Magacaabistoodii iyo horta nimankani yay ahaayeen, bal horta inala daawada.
Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna wasiirada markii la weydiiyey 25-ka wasiir oo maanta fadhiday wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed.
Marka waa laba nin oo timahoodu aad u cad yihiin oo waaweyn oo mas'uuliyiina oo aan ahayn ciyaalkii xaafadda. Marka waxaa laga filanayaa uun inay niman maskaxda iyo muuqaba ay ka degan inay yihiin. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, adigoo iska degan ayaaba siyaasaddu ayadu ay ku waalaysaaba adigoo aan waalanba. Markaa kuwii siyaasadda aan daba ordin Ilaahay ha ka dhigo. Nimankan timaha cadle waxaan filayaa inaan guri dambe loo dhaco iyo xadaafiir dambe oo dhacda iyo sabaaxad inaanay ka dhici doonin oo mas'uuliyiin deggan inay ahaadaan. Marka wasiirro kale oo xilalkii ka maqan ayaa jira iyaguna. Waxaan filayaa in sidii kuwan oo kale looga baaraan degayo oo laga fiirsanayo meeshaa ku habboon in la keeno, ama dalka ha joogo ama dibad ha jooge. Fu'aad Xasan, faaliyaha qaranka, Yurofeysar, Muqdisho.
Qodobka saddexaad, Soomaaliya ayaa weli lambarka sagaalaad iyadoo ugu jirtay qiyaas ahaan la sameeyey caalamka oo idil. Nambarka sagaalaad aan musuq maasuqa ka wadani, number 9 aan ka dheelayni. Dhac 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 dhac, abartii Brazil miya oo canjeerada duweysi oo tiriska ku duweysi. Dhac, doqoshinka Brazil oo watayaasha canjeera xataa markii la duwaayo ilmaha markii la siiyaayo tirisay ku duwaan. Dhac dhac, lugaha dhac dhac dhac, balooniga intaa la saaraa, dhac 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 dhac, inta madaxa dhac dhac, balooniga dhan ishaa la saaraa, dhiid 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 dhiid, canjeera la duwaya si loo barti. Nambarka sagaalaad ay Soomaaliya musuq maasuqa ugu jirtay adduunkaa lagu dhahay. Meeshiin ka soco laheen oon 10, 11 tagi laheen oon ka bixi laheen musuq maasuqa. Nasiib xumo gadaalaan usoo naqanaya leh. Tiirkiyaa nala soo jabi mi maxaan ka ogaa Ilaahay tiir ma noola jabiya. Nambar siyeedaan haddana imaanay musuq maasuqiyaan soo dhex galnay. Dhiiqa waay musuq maasuqa mogtahay, biraa laka qabsahaa, dhac dhac dhac, nambar 9 aan qabsanay, dhac siyad nambar saanan u dayeni dhiid hal nambar aanoo soo faqi siyeedaan joognaa. Musuq maasuqii afkiis saan waa yaxaas camal waay kawahayna saanas dhooyaada dhiid. Inaan ka baxna mala rabino, inaan ka tagna mala rabino, inaan nacna mala rabino. Cawa imaalinan ka sheekeehona musuq maasuq inas munaafiq yahay.
Yaa dhali musuq maasuq? Habar ma qabo, odi ma qabo, tol ma qabo, qaraawo ma qabo, khacmi umi wax dadka ku rajistaraysan le waaye. Dowladda waa ka hadashay, Khayra waa ka hadlay, Farmaajo madaxweyneheena waa ka hadlay. War musuq maasuqaan aan ka leexano, war aan ka tallaabsano, war aan ka roorno, war aan iska tuurno. War waa Soomaaliya wixii dib u dhigay, war waa ummadda Soomaaliyeed waxa isku diray, war waxa ummadda ilaa hadda dadaa farakha ku wataa, farakha siisuu badan yahay, waa abuurayaan may beermi beer. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow musuq maasuqaa naga qabo yaa rabbi. Ilaahu rabbi raxmaano, inta qaluubtooda iyo farqahooda musuq maasuq ku wataan, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahow ka daadi. Ilaahow rabbi raxmaano u uri wax wanaagsan, yaa rabbi ugu bedel farxad, ugu bedel raxmad, ugu bedel jeceel, ugu bedel naxariis, ugu bedel isjeclaan, ugu bedel rabbiyow. Ilaahu rabbiyow raxmaano dhexdaana biyo qaboob, laabteena rabbiyow, ilaahow laabteena isku fur. Abtiyow eesimo waa nahay malis haasahaale us maliska Soomaaliya toosoo waa noogi wax toosooyo, wax toosooyo. Laakin laa taqniduu min raxmat illah. Ilahay raxmadiisa maka qursayno. Ilahay annagaa u baahan, waa tuugeynaa mar walbo, mar laysa mada fur. Ilahay idinkiisa idinkeena. Farmaajo iyo Kheyr waa noogen, ani waa ka daba noogay, an naftirkey waa ka daba noogay. Arnaga dhaafa musuq maasuq. Ar Soomaaliya walaalaan nahay, sacbada aan saarno, aan isku tanasulno, mid aan naqano. Warkaa dhanba biyo tumbug lagu dhufti lesnaqaa. Warkaana waxaa noo haaya hee waryaheena Abbahaa. Abbahaa, kusoo dhawaaw.
Awow, waxaan ihayaa Soomaaliyey. Horta ko annaka waxaan la dhahaa Soomaali dad le waxaan nahay oo ayaantan ku caanbaxay nabturuq wax la dhahayo. War wax aan leefna maahina, wax inaan soo hambeeno maba laga yaabo. Habarta mininka joogto, wixii mininka yaala iida keligeed xataa iska dhaaf ilmaheede, iida ma ku filno. Wiilka saas, mas-uulka saas, kuwa shacabka saas, qaxootiga saas. Shame sheekadaas aan bedeli doonaa, waayo adduunka waxaan ka galnay waa ogtihiin musuq maasuqa meesha uu hooseyso. Holan miya ama Netherland waa dowladda ugu horeyso oo magaciisa musuq maasuq ka hortagtay. Ee weliba Soomaaliya marxalada badanay soo gudubtay, sanooyin badanaa laisku soo bedeli xilalka. Mar walbana booskii musuq maasuqa lambar 1 aan ka ahayn waa ku jirnaa, waa xajisane. Dubana ma tagoono, shinguwana ma galoono, difaac tareemuu baxoono, weerar ma qaadoono inaan si oo ugu baxno musuq maasuqa unukana ula eeday. Boortiyeer xataa ma naqanoono. Waxaan joognaa dubihii shalay si nafturuq u sii hayne. Nin kasta waxaas rabaa in isdaaraas ka dhisto adduunka. See marka aan musuq maasuqa dubaha aan ugu jirno annaka aan uu xijisa karin? Waa xijisaheynaa, waayo musuq maasuq adoogiisaaba leeyahayba meeshaan. Weliba waxaa og tihiin dowladda hadda dhisan wax badanay dadaal wadaa inay musuq maasuqa nabturuq ay siisa eeji ay ku qabato ilaa magaciisii mindhicirkiisa bannaanka iska imaado. Markii la dhaho madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheere habeenkii ma hurti karaanaan lu yidhi, waa soo qarwaayaan. Wax lee ku qarwaan iyakoo musuq maasuq qof oo saas suubinayo dhakab siiyeen, iyakoo magaciis sidii uu hortagi lahaayeen 24-ka sac musuq maasuqa baleenkii loogu badbaadi lahaa. Cawo kasta kaasay ku fikirooyin, kaasay dejiyaan. Ha ahaatee waxna kastoo ma laga qabano, isla booskii musuq maasuqa waa ku jirnaa. Degada iyo eleboorka iyo bangiga dhexe waa ogtihiin ra-iisul wasaare Kheer doombir dheera u saaran. War farkeetile ma la qaadi karaa layidhi, musmaar dhulka yaala xataa ma la qaadi karo. Waxawaaye hanti qarameed oo shacabkaas leeyahay. Madaxweyneha doombiris wataa, ra-iisul wasaaraha doombiris wataa. Doombirahaasna waxay wataan cid alle ciddii wax qaadaysa inay ka hor tagtaan. Haddana saas oo jirto weli booskii waa ku jirnaa le. War booskaa ma ka baxno, see uu bixinaa? Afraadda yaryarna suusuumashaalkaama iska dhaafaano. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Amarkiisa ma qaataano, laakiin waxaan ii sheegaa tuug ma la ilaali karo. Dadka haddii iyaga daacad naqanin, war wax kasta ku suubi ma ilaali kartid. Waxa waaye horta tan kale cilladaha annaka naga hoos baxsan waxaa ka mid ah oo musuq maasuq u sabab markii dowladda qof ay beddesho xilka ay ka qaado, beri qofka kale imaanayo waxaa isku fikiraa adna waa lagu beddelaa shishalikaas jeebkaas u buuxsaday, maadaama jeebkaaga baranbara ee ku dhalooso ka buuxso abubidaarka mani qaado dheef qaado asku jira. Marka cilladaha waxaa ka mid ah musuq maasuqa aan ugu jirno isbebedelka magaciisa xilalka laisku kala bedelayo, waayo ko awaarsan oo rafaadsana imaanayo, waa ku rifaa waa ku ruuga, kii kalena shal jeebkas buuxsaday. Maxaa xal eh? Wo faaliyaha qaranka Universal TV Muqdisho abaha.
Iyo eegayaal qodobka afaraad, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudana Marey ayaa waxa uu sheegay in dhexdhexaad dowladda ay ka noqoto wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland, haddii kale uu iskaga tagayo xilkan. Magafa Ilaahay waayo, magafa Ilaahay waayo. Hadalna wuxuu ammaano yahay intuu calooshaada ku jiro oo afkaaga soo dhaafin. Weliba waktiga uu ku dhawaaqay waa wuxuu ku aadan yahay xilli ganacsatada iyo dowladda ay qoorta iskugu jirto. Asigana Maxaas yahay wasiirkii ganacsiga iyo warshadihii dhan waayo. Maareeye waxaa la rabi canjeera si u kala koreysaa loo kala qaadaa. Aan dhahnaa reer Banaadir hadinahay arrintan ganacsatada iyo dowladda horta inuu maareeyaa la rabi. Maareeye, maareeye inuu arrintan maareeyaa la rabi, inuu arrintan juhdi geliyaa la rabi, inuu arrintan ka hadlaa la rabi, inuu arrintan umurgaa la rabi, inuu arrintan meel saaraa la rabi. Ileen waa kharan mas'uuliyadda loo dhiibi aabba meel ka haleysanba maahino. Ha mas'uuliyaddii meesha ay ka haleysan tahay, war adiga dantaada ka hormari danta qaranka. Laakiin haddii danta qaranka aad ka hormarisid dantaada, maareeye waxba ma maareynin, waxna ma maarey kartid. Somaliland iyo Soomaaliyana walaalo waaye, waxba ma ka halaabayo in sha Allahu. Laa taqniduu min raxmat illah.
Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa. Aniga ogaada, waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jira. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay sistamkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfahm, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad baca oo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan, waa ku sii didayaan wadahadalladaa sii burburaaya, waxba kuma gaadhayn. Markaad koonfur nabadaysaan, marka doorasha inoo saamaxdo, sistemuunbaa dadka u taagan midnimadu halka uga qayb qaadan doonaa idinka iyo madaxda kale ee dowladdu ay sameeyeen. Laakiin ma dhihi karno Somaliland baan gobolka Banaadir ku soo xeraynaynaa doorasho gelaysa, ma dhihi karno.
Maareeye shantaa far laalaawo tobanka xataa astaafirullah ilahi, astaafirullah, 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 astaafirullah. Shaqadaada fiirso, shaqadaada adiga ma ahe qof kaloo qabahaya male. Baabuurka lagu saari ama doonta lagu saari inaad ka degtidna doon kale a korin. Carab waxay tiri man rakaba faraseeni shafaqa duburahu. Ninkii lama faras koro, lama faras walahi ma la kori karo. To intay uroorey, to intay uroorey, adaa dhexda ka bixiyey. Somaliland iyo Soomaaliya walaalo waayo, waxba kama halaa waayo in sha Allahu tacaala. Aabbaha ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhex jiro, Ismaaciil Cumar Geele waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, waxba ka halaabi maayo in sha Allahu tacaala. Maareeye, shaqadaada maareey. I eegayaal qodobka ama lixaad ama shanaad haa, Waa war sheekadii ahayd kalamaan oon aadka u nacbanaay. Ilaahow Soomaaliya isku maan ka yeel, Ilaahow isku midab, Ilaahow isku madhab, Ilaahow rabbi o raxmaan o raxiim o ummadda Nabi Maxamed adaa naga dhigi, khayru khalqillah, nuuru carshillah, khaatima alambiyaa walmursaliin, xabiibullah. Yaa rabbi ummadiisaan nahay. Ilaahow rabbiyo quluubteena, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow mid naga yeel, Ilaahow kalamaankaa naga bixi. Ku soo dhowaada kalamaan oo idin jilayaan qaar ka tirsan wariyayaasha faaliyaha qaranka. Ilaa foolku may ilaa foolku taal ilaa foolku taal ilwaatana daawasho wacan.
Haye, ii waran, see tahay?
Haye Aamino, fiican abbaay, xaaladaada?
Nin war farxad lahan ku hayaa.
Haye, maasha Allah.
Farxad oon ayaamahan dhan aan sugayna, ayaan yaana dhihin horta sanadadan dhan aan sugayna.
Haye.
Dhallinyarada hadda say u taala ma aragta horta wejigood ma Ya?
Waa arke, waa arke, waa arke. War waxay taagan yihiin dhulkeena hooy, Ilaahay mana keena taagan.
Alxamdulilah, markay soo degayaan dhulkay shumiyeen.
Maasha Allah.
Ay shumiyeen. Hay, ka warane Dowladda.
Ilaaha mahaddaas le iyo dowladda. Maasha Allah.
Intaas ma hadda iska yaqay madaxda caawa uga marxabaya hambalyadana u sheegaya.
Anaa hadda ku geehaya.
Ma ii gey kartaa?
Ha muu tahay nabad sabax sabax.
Hambalyadana u sheegaya.
Nabad sabax. Hadda ku geeha.
Warniyo warrama, xaaladda ka warrama.
Niyo maxaan ka warranaa?
Haye.
Eeg, aniga waxaan ka warramayaa Somaliland, ma garanaysaa?
Si fiican.
Iyo Soomaaliya wadahadalkeedii ayaa la doonayaa si deg dega haddii ay loo soo dhammayn waayo. Anigu xilkan aan u hayo dowladdan waan iskaga tegayaa.
Yaa.
Waan iskaga tegayaa xilkan.
Oo macnaha wadahadalkaas iyo maxaa iyo xilkaaga maxaa iska qosaya marka?
Maxaa iska quseen waayo dee in eeg anigu meeshu waa 4.5.
Waa fahmaa si fiican.
Marka inaan xilkan faraha ka qaado iyo in xilkan u hayay Somaliland ilana qayb ka mid a baan ahay.
Markii saas loo fiiriyo waxay noqonaya macnaha interest important camal waay. Macnaha waa dadka interestia ka dhexey marka.
Maya, hataa ani waxaan u fahmay ninkaan inuu rabo laba miday un tahay, inuu rabo un hormuud inuu meeshaas ka noqdo oo ninka oo meeshaas hormuud ka yahay,
oo heshiiskaas iyo waxaas madaxiisa ku imaaday,
iyo in dhadhanaan kale oo ku haysto wax kale ay jiraan.
Idhegayso, dhandhanaanka horta dee meesha kama marna.
Haye.
Fara aan dufan lahayna waxba ma duugan adeer.
Waxa loo jooga dhanna dhadhanaan kale waay.
Ijiid aan ku jiide gacmadaalis baa laydhaha.
Idinka Somaliland horta ma u jilcantihiin? Somaliland haddii tihiin dad u jilcan oo
May, annagu haddaa hadal nala gashaan, annagu jumhuuriyad baanu nay sideeda u taagan, laakiin haddii Maxaan uga ahaan waaye?
intana wasiiraa ka tahay mo.
Waan ka ahay wasiir. Soonigan arrinkaba soo dhigay.
Wasiirka waxaa ku dhahay haddii
Waaba xilka waan iska dhigayaa baan ku leeyahay, xaggaad iga dhaafaysaa?
Dee horta guri aniga waxaan ku hayaa hadda taliyaa la idhiga mardhow.
Haye.
Asxaabta odayaal oo khayraamina waa nala joogaan, dadkii hore waqtigii kacaanka dadkii ayaa nala jooga.
Haye. Nacam.
Hadda taliyaa la idhiga kaala arag, shaqada waa ku faraxsanahay oo liigeeyey. Wax badan inaan ka qabto waa rabaa magaalada, laakiinse haddana waxaan arkoyaa inaan waaraayo camal oo iska joog.
Ood waxaysanayso.
Maya, maya, waxa waaye adiga ilaa iyo cartaa soo dadaashay, wax badanaad soo shaqaysay, wasiiraad soo noqotay, maxaa la xildhibaanaad soo noqotay.
Ilaa saan u caatooba aniga madaxdaasii u naqanay.
Hadda laakiin taliyaad joogtaa insha Allah.
Oo nafsu qabatay.
Meeshii waxaan is leenahay meel fiican aad joogaa.
May Meel okay aan jooga hadda oo malab malab leh.
Laakiin mid baan kuu sheegaya anigu, mid baan anigu kuu sheegaya. Iminka haddii laba qarax ama saddex qarax ay dhacaan, xilka adeer waa laga xayuubinaya.
Maya, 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 xaaji maxaa dhirtaa?
Taa ogow. Taa bal ogow. meesha way ku jirtaa.
Aniga waxaan dhihi lahay qow dhinac horteeyo meesha laba qarax ama saddex qarax haddii dhacdo, xilka dhan xayuub waaye.
Haye. Abo abo.
Waad iska tegaysaa.
Haddii qof
Mid cusub oo kale la keenaya.
Haddii qof toore lagu mudo ama dhib oo macnaha wax saas as dhaco ooba wax dhib diiq oo dhaawac ama kulli anaa lii qabsana.
Oo dhad adag baa meeshan jira, oo dhad adag, oo dhad adag ayaa jira oo baaritaan ku jira moogtay.
Xilka waxa waaye waqti loo leeyahay mogtahay, qof kasta oo xil loo dhiibaba waxa waaye muddow haynaa, haddana waa la
Marka xilkaas waa
Oo horta waaba iga nixiseen ba ani sheekada.
Maxaa ku naxday?
Sheekadan waa iskaga jirjir, laakiin haddii oo wax yar khas haddii is dhaco oo xilka liga qaaday.
Tuug hadduu wax xadaan ku dhahay tuug.
Ha.
Adaa lagu haysta. Haddii nin waalan caana daadayo.
Ha.
Cadliyaa lagu haastay mukulaal dadoo haddii guri isku feedato mukulaashi wixii cunta adaa qiimeeha.
Haddii digsi ay daboolka ka qaada suugada hilib ay baxsa amali qabsa.
Adaa lagu haastay.
Waa dadaal.
Adi taliima tiido inaad dadaashaa lagaa rabaa.
Kaas halis caata anaa saan tacbaan ee asi tacbaanow mianiga.
Dee midaan tabcaan baa la keenaya markaa meeshii.
Waa dadaala waxna waa qabanaa, laakiin xilkeega cuyoob nabturuq yaa la siini.
Qofka Waajibkiisa inuu ka soo baxaa muhiim.
waa maqluusi.
Ma idinka xilka Horta may idinku xilka horta idinka waa laydinka qaadayaa moogta, laakiin anigu anaaba iska xayuubinayaan ku yidhi xilkaba haddii saa la yeeli waayoniyo.
Waa soo baxa. Adaa taagan.
Anaaba taagan.
Anakan waxaa taaganayaa xilka nagala qaaday.
Hambalyo.
Haye.
Waa idin hambalyaynaynaa. Sheeg yaa qaamino.
Kaale meelaha waxaa isugu imaatiin fadhi ku dirirka warle inaad gogoobaysinay.
Maxaa dhacay?
Ya awootiin maxay idinku soo duceysaana?
Subaxaan Aamino, subaxaan 2 sac ilaa 8 sac shaqaan ku jirno.
Wax ma ogtiin horta.
Shaqadii hadda ka hadlaynay xataa xilaa la iska qaadaa iyo wax saasaan ka sheekeynayn.
Xilkaa idiin dambeeyo.
Haye.
Wixii laga qaadaya xil laga qaado.
Ururka haweenka meeno dhaqdhaqaaqa adiga gabarta u dhaqdhaqaaqi jirta.
Fiiri haa ee dhegeyso.
Haye, maxaa?
Warkaas dhan xagga iska geey.
Haye.
Oo guuriyaan ku wadaa.
Haye.
Maanta oo guuriya ku wadaa.
Oo guuri miinta leh.
Sheeg.
U sheeg Aamino, aan ma sheegi karo, u sheeg yaa, u sheeg, u sheeg.
Yaa khay yaa sheeg.
Geel saf ma aha.
War geelka fiicanan ku hayaa.
Haye.
War
Ee haadaa ku faham caasimadda inay wax ka dhici moo anaa u sababe oo maanta wax dhibaata ay dhici anaa taliya ee
Ya.
War anigu war dhegayso, dhegaysta.
Dhalinyaradii magafe oo haysan jiray oo meesha ku cadibneeday kulligood waa la keenay, Xamaray kula joogaan.
Laa xawla walaa quwata.
Ma haddaas yaa iskale? Ilaah ka sokow yaa iskale?
Annakaa leh dowladda.
Dowladeedan dee annagu aan maamulaha
Annaka oo madaxda ahaa leh anukaa ku dadaal.
Sax waay.
Run waaye.
Weliba maxaa la dhahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si gaara micnaha ugu hambalyeeya.
Saas ayagaa
He annakana waa la qabani.
Hambalyadaas iyo laydin haya markaasaad goob goob shirshir iyo inta maxaa la yaala inta maxaa
Cawooga jooji abaha qacwooga jooji.
Oo guri waay maanta soo baxa.
Horta sigee waa faraxsanee.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadda cunukoo saas u shaqeynaya haddana xilkii la iska bedelaa laba berka.
Dhegayso, dhegayso.
Dhalinyarada
Dhegeyso, dhegeyso.
Guriga dhanba xilkaa uga daranaya.
Ada xilkaa igu daran maxaa?
Xilkaa kugu daran adiga.
U kaadi taada ha fiirin adiga. War Soomaalidii dhibaataysneed oo jeelalka adduunka jirtay ala keena waddankooda hooyo.
Oo dhalinyarada facaaga
War war la qabaniyo, war dhegayso, dhegayso.
Horta liibii magafa ba haddii laga soo
War horta war la qabaa xiise male. Warkan aa wadaa Xiise male.
Qaaraa maqan weli.
Warkan eeg horanun maqalay keenay.
Annakaana
Maxaa uga hadli weyse marka waa yaa maxaa ugu sheegi weyse?
Maxaad uga Imaka anigu xilka waan iska dhigayaaba haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada
Waan dhigayaa.
Somaliland oo ku mashquulsan yahay.
Oo dhalinyarada oo Dhalinyarada la deeyay mugna waraa indha makuur
Taasaan ka fakirayaa imaka.
Hore ma dhihi jirin warkaas.
dhalinyarada la deeyay.
Yaa.
Warkaas hore uma dhihi jirin.
Hadduu dhahay miya? Adee ku taallaa xilka iska dhiga ama iska dhafa.
Waxa ku idhi. Dadkan xilka ku ordaya anigu ma nihin.
Fiiri gabarta hambalya noo sheeg.
Haye. Somaliland waa gobol, waxaan ku idhi waa waqooyi iyo koonfur baa la kala yidhaa horta dalka.
War ilaahu jinni iyo jacbaan alkal dhee waxaan kaa rabaa horta waddanka inas toos martaa ina xil haysi martino hal shaqaysto.
Fahniyo. Waxaa ku toosayaa arrinkaasi waddanku wuxuu ku toosayaa markii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadasho.
Maxaabiista adduunku jirtana ma soo bixi.
Kuwa maxaa Somaliland taa soo deynaysa niyo.
Waa dhama bes, okay waay.
Dadaal la iska rabaa.
May laakiin aad rabtid le maa lagu yeela anaka sii rabnan.
Maya, maya, dadaal la iska rabaa.
Adiguna mas'uul baa
Ada haddii mas'uul tahay an naftirkee mas'uul ana ninkaa mas'uul waay.
Iyagayaal, waktigaan oo kalena waxaad iga barateen inaan shaashadda kusoo dhaweeyo ee boogay Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Ha inoo akhriyo wargeysyada iyo waxay qoraan. Baaba Maki, Abuu Maki, ninkii macaay, xaajigayni, abwaankayni, kusoo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Muqdisho ka Fiican, boggiisii labaad. Wargeyska Muqdisho ka Fiican boggiisii koowaad ee toddobaadkii hore waxaan kusoo qaadanay magaalooyin ay ugu horeyso Kabul oo caasimadda waddanka Afghanistan ah, sidaasoo kale Kandahar oo isagana gobollada ugu baaxadda weyn ee waddanka Afghanistan ka mid ah.
Sidaasoo kale waxaan kusoo qaadanay magaalada Bagdaad oo caasimad u ah wadanka Ciraaq, sidaasoo kale Basra oo ka tirsan Ciraaq, Karkuug oo ka tirsan, Tarkiid oo ka tirsan, Xalab oo ka tirsan, Muusil oo ka tirsan. Waxaan kaloon soo qaadanay Tripoli oo caasimadda wadanka Libiya ah. Waxaan soo qaadanay Benghazi oo Libiya ka tirsan, Sirta oo Libiya ka tirsan. Sidaasoo kale waxaan soo qaadanay Dimishiq oo Syria ah, caasimad u ah. Waxaan soo qaadanay Xalab oo Syria ah, Alebo oo Syria ah. Waxaan soo qaadanay Sanca oo caasimad u ah wadanka Yemen. Sidaasoo kale Cadan ayaan soo qaadanay oo Yemen ka tirsan, Ticis ayaan soo qaadanay, Xadarmuud ayaan soo qaadanay, Mukal ayaan soo qaadanay oo dhammaantooda ka tirsan wadanka Yemen. Haddaba qoraha maqaalkan Muqdisha ka fiican wuxuu yidhi leesma barbar dhigi karo magaalooyinkaas aan wargeeska ku xusnay iyo caasimadda dalkeenna ee Muqdisha, Xamar, Banaadir, leesma barbar dhigi karo. Wuxuu yidhi Allah mahadleh, magaaladan caasimadda ah waxay soo martay marxalado kala duduwan oo kala halis badan, kala culeys badan, kala dhibaato badan. Hase ahaatee maanta leeslama meel dhigi karo sawirka Kaabul iyo sawirka caasimadda. Way kala caafimaad badan yihiin. Waxaa caafimaad badan magaalada Muqdisho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa qurux badan magaalada Muqdisho, waxaa rajo fiican magaalada Muqdisho, waxaa dhadhan fiican magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale Bagdaad waxaa ka dhadhan fiican magaalada Muqdisho. Lees lama barbar dhigi karo magaalooyinkaas aan soo xusnay. Maanta waxa ay ku sugan yihiin daawadayaal sawiradooda oo kala cadcad, kala baxbaxsan ayaad haysataan, waad daawateen, waana heli kartaan in aad daawataan. Sidaa darteed dal dadkiisaa dhisa. Caasimadeenna maanta intaas magaalooyin aan soo sheegnay wax badan ayaday ka khisoon jireen, ayaday afka ku haayeen Muqdisho, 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 Xamar, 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 iyagoona badanaa xumaatadeeda keliya ka sheekeynaya, halisteed iyo sidii looga bogsii lahaa dhaawacyadii gaaray aan soo qaadaynin. Adduunyada tilkal ayaam waaye, nasiibka marba meel buu jiraa. Insha Allahu tacaala rajo wanaagga ka muuqda caasimaddeena Muqdisho Ilaahay hanoo adkeeyo, dadkeena Soomaaliyeed quluubahooda Ilaahay ha iswaafajiyo, Ilaahay hana garan siiyo maslaxadeenna. Waayo haddii aad maanta qof ku fikirayo ma jiro Xamar ka tahriib ee Kaabuul u tahriib. Sidaasoo kale qof ku fikirayo ma jiro Xamar ka tahriib ee Baghdaad u tahriib. Sidaasoo kale qof ku fikirayo ma jiro Xamar ka tahriib ee Tripoli u tahriib. Waa la heli karaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Waayo haddii aan la heli lahayn magafayaasha suuq ay dadka ku kala iibsadaan waddanka Libiya inay ka furtaan uma suurtogeli lahayn. Laakiin wuxuu yidhi maanta caasimadeenna Muqdisho, Xamar, Banaadir way ka nasiib fiican tahay magaalooyinkaasi aan soo sheegnay. Qaarkooda maalin walba dagaal, duqeyn, weeraro, qaax, barakac, macluul, cuduro ayaa laga soo sheegaa, laga soo gudbiyaa, weliba sawiro ku cadcad xaaladaha qaraar oo ay ku sugan yihiin. Qoraha maqaalka Muqdishaa ka fiican Boggiisii labaad maanta wuxuu ku soo gabagabeeyey: dal waa dalkaaga, dadna waa dadkaaga. Ku faan waxaad leedahay, u duceey waxaad leedahay, ka qayb noqo khaladaadkii dhacay dadkii wax ka sixi lahaa, ka qayb noqo dhakhaatiirta loogu talagalay dalkooda iyo dadkooda inay ku daaweeyaan leesaan macaan, kelmadoo dhadhan leh oo dadka soo jiidanaya. Waayo dhammaanteen ul iyo diir ayaan isku nahay, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Muqdisha ka fiican boggiisa labaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, allaa deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, allaa deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya, dalkiiyo dadkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa, fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saandooneyna nooyeel allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaa. Waxaan ka bilaabeynaa: deraja diidow dulliyaa kuu dambeeyo. Deraja diidow dulliyaa kuu dambeeyo. Duco horteed lama liiwaano. Da dhafoorkay ku taal. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeray Axmed Cali Xafaara iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeeska waxaa soo diyaariyey Ish Soomari, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir, Buurfuul Banaadir, Baaba Xaaji Baxdaa Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanta, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaane Maxamed Weli Xaaji John Xaaji Axmed oo ku magac dheer Abwaan Abajonka, Allahu mustacaan, waa abahaa, waa Fu'aad Qowdhan, Aamina Macowhe Cabadulle, Farax Cali Wehliye, Maxamed Maamo, Maxamed Maamowe, malaayga muufaas ku cunaa, Maxamed Maamowe, malaayga muufaas ku cunaa, Xafaara abo abo South Sudana seminaar waxaa loo jiri sokor si loo beego, ruwac iyo tumun iyo si loo barto. South Sudana lagu soo bartay. Dukaan aan furaya siri dhulka hoostiisaan ka furaya, yaa kusoo gala, yaa dilaya dhulka hoostiisa. Xafaarana waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin salaamaya Master Bin Nuruddin Cabdallana waa idin salaama, Cabdalla Cumar, Allahu mustacaan. Haddana waxaa idin salaamayo deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha. Abo abo, meeqa da'a la wataa? Da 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 kulli darajo waay. Waa yarka sanadka Guuleed Cabdi Salaad Khari. Anigoo ah ayaa dhiman, anigoo ah, anigoo ah, anigoo ah. Ilaahow qaluubteena burcad isku mari, Ilaahow qaluubteena burcad isku mari, Ilaahow laabteena isku fur, Ilaahow Soomaali mid ka yeel, Soomaali jecel.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.